Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadan horteed ayaa suukeen dambeysay. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antu bikhayr. Marka xigtana waxaan rabaa inaan halkii kasii wadano barnaamijkeenii Ila Tali, qisooyinkii ay dadku inoo soo dirayeen. Ramadaanta intii lagu guda jiray waa laysoo diray sheekooyin badan, laakiin maadaama la iska kala mashquulsanaa oo Ramadaan lagu jiray, sidaa daraadeed ayaan u dibdhigay. Qisadanina waxa ay noqon doontaa qisadii ugu horeysay intii Ramadaan laga baxay. Waxaan rajeynayaa inaad siin doontaan wiilkan tala aad u wanaagsan. Sheekadana waxaan jeclaa inaan bilaabo oo aanan hadalka sii dheerayn. Walaalo, qisadu waxa ay ahayd sida tan: aniga oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya ayaan gabadh iska baranay aaladda internetka. Waxaanu ka wada hadli jirnay Skype-ga iyo Imo iyo aaladaha la iska arko, iyadoo sawiradeennana aanu isu soo diri jirnay. Waxa ay joogtay gabadhu Soomaaliya. Muddo markaanu wada sheekaysanaynay waxaana dhex maray jacayl iyo kalsooni walaaltinimo. Kadib waxa aan go'aansaday inaan nolosha aan wax ka bedelno si aan isugu nimaadno oo aan isu guursano. Waan soo tegay, waxaan imid Soomaaliya iyo magaaladii ay gabadhu ku noolayd, waa Gaalkacyo. Waxa aan kusoo degay hotel. Kadib waan la hadlay, waxaan u sheegay inaan imid iyada darteed halkan. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan hawsheenii ama jacaylkeenii soo afjarno si aynu isu guursano. Runtii waxay igu tidhi waa si wacan. Kadib sidii ayaan isku guursanay gabadhii muddo yar. Kadib sidii ayaan isku guursanay gabadhii muddo yar. Markaan deganayn Soomaaliya, aniga wadanka Sacuudiga ayaan joogi jiray oo aan ka shaqayn jiray. Waxaan ku idhi walaal, wadanka Sacuudiga ayaan tegaynaa, anigana maanta mas-uuliyaddii korka ayay iga saaran tahay, oo sidaa darteed halkan shaqo ma laha ee aynu aadno wadanka Sacuudiga. Waxay igu tidhi waa caadi. Sidii ayaan ku nimi Sacuudiga. Runtii waxaa dhexdayada yaalay jacayl fara badan iyo isqadarin, isku qanacsanaan. Waxayna ahayd gabadh qurux Ilaahay siiyey, maasha Allah. Muddo kadib waxa ay uur qaaday ilmihii curad. Kadib maalin ayaa waxa ay samaysay inay iska soo riddo ilmihii. Subxaan Allah, waxaan ogaaday inay iska soo riday ilmihii. Maxaad isaga soo riday? Waxay iigu jawaabtay maba rabo ilmo iyo reer toonna ee isii warqadayda. Waan yaabay. Waxaan ku idhi walaalo, maxaa ku helay oo sidaa kugu kalifay? Waxay tidhi aniga ayaa markii hore ku guursaday, haddana aniga ayaa iska casilay, wax dhibana ma jiraan ee warqadaydii isii. Markaan muddo waaniyey waan ka quustay. Waxa ay noqotay inaan iska siiyo. Runtii jacayl iyo is-aaminid walaaltinimo ayaa markii horena aan isku guursanay. Haddana waxaan ka samri la'ahay weli oo mar walba aan xasuusanayaa jacaylkii na dhex maray iyo kalgacalkii iyo sida fudud ee reerkii aanu dhisnay u burburay. Marba xasuus iyo niyad jab ayuu igu abuurayaa. Marka waxa aan rabaa talooyin aan kaga sabro, walaalo. Marka koowaad walaalo, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Marka xigtana aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadaasi kusoo gaadhay, waana kula dareemaynaa dhammaantayo. Aadna waxaan u rajaynayaa asxaabta qaaliga ah ee ku taxan page-kan inay talooyin kala duwan soo siin doonaan. Maskaxda kaa maqan waxa ay ku jirtaa walaalka. Maskaxahana marka la biiriyo wax weyn baa kasoo dhex baxa. Hal qof oo keliya taladiisu qofka kuma filaato inta badan. Marka aniga ahaan waxa aan ku dhihi lahaa habeentagii sooma laabto. Wax mar hadday ay dhaceen cid soo celin kartaa ma jirto. Wax noloshu sideeda banaanba ma lahan in la edit gareeyo ama dib loo habeeyo. Wuxuu mar hadday ku dhaafeen andhow dambe ma jirto ama in dib looga noqdo, waa siday u dhaceen. Mideeda kale, bini-aadamku marka ay caqligooda gaabaan wax ku eegayaan ama aan wax qiyaasayno, waxay inoola muuqanayaan waxyaabo aan khayr noogu jirin ama faa'iido inoo lahayn ama dhib nafteenna kuwa inaynu jeclaysano ama aynu moodayno inaynu ku nafisayno, laakiinse taas ma aha xaqiiqadu. Qofka bini-aadanka Ilaahay abuurtay ayaa garanaya waxa u fiican ee uu ku nafisayo. Sida aad arkaysana, gabadh ilmihiinii koowaad badishay, inaad maanta u fikirtaa ama aad niyadaada weli sii raacisaa wax wanaagsan aniga ilama aha. Inaad iska samirto, Ilaahayna aad barido oo weydiisato wax ka khayr badan inuu ku siiyo. Kaliya waxaa muhiima wixii tagay markaad rabto inaad ilowdo inaad Iska tirtirto wixii xusuus ah iyo wixii ku gelinaya qofkii inaad dib u aragto ama aad dib ula kulanto. Waxaa kaloo muhiima inaad iska ilowdo qofkaasi inuuba jiri jiray. Waxaa kaloo muhiima inaad samayso inaad iska ilowdo wixii rajo ah. Haddaad rajo qabto ama ay rajo kugu jirto, is leedahay qofka armu dib kugu soo laabtaa, badanaa way kugu adkaanaysaa inaad ilowdo qofka. Marka waxaad samaysaa hore u soco. Noloshu ma aha waxaad adigu ku qiimayso ama cabirka maskaxdaada oo keliya kuma eka, ee waxyaabaha Ilaahay ku kaydinayo ayaa kaaga khayr badan waxaad adigu is leedahay way ku fiican yihiin. Waana kuusoo duceynayaa walaal in Ilaahay maskaxda uu kaaga saaro. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa, waxaana rajeynayaa dadka ay ku dhegeysan doonaa inay talooyin kale oo aada u muhiima ku siin doonaan. Ilaahay dhibaatada ha kaa saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.